Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Januarina waa 2, sanada 2026-ka. Qodobo darashan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay markaasi asxaabtiisa ugu dhow inay jiraan wadamo ilaa iyo afar shan gaadhaya oo qaadi doona markaasi dhabaha ay Israa'iil qaaday ee ay ku aqoonsatay markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogtan oo lasoo dusiyey ayaa waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu qirtay markaasi in afar ilaa shan wadan markaasi ay dhabada kusoo jiraan, oo xitaa ay ku jiraan markaasi kuwo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa xogtan uu bixiyey iyo sidoo kale dadaalada markaasi ilaa iyo hadda soconaya. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha wadanka Faransiiska ah uu la soo xidhiidhay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Dabcan cidda soo dirtay waa la fahmi karayaa oo waa gumaystaha ilaa iyo hadda markaa haysta wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana sameynaya dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo uu ku doonaya markaasi in Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya lagaga hadlayo oo ay markaasi caddeyso guud ahaanba inay arrinkaasi kasoo horjeedo. Balse Abiy Axmed muxuu ku yidhi ayaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Mareykanka ayaa waxa ay guud ahaanba Shiinaha usoo jeedisay ama ay ku amartay inuu joojiyo dhaqaaqyada uu markaasi cadaadiska ku saaraya dowladda Taiwan ay saaxiibka yihiin markaasi Somaliland, isagoo Shiinuhu maalmihii ugu dambeeyey uu waday dhaqaaqyo iyo sidoo kale guud ahaanba dhoola tusyo uu cadaadis ku saaraya markaasi Taiwan, isagoo markaasi kasii markaa guud ahaanba kasii shidaal qaadanaya in Somaliland oo saaxiibkeeda ugu dhow ahaa la aqoonsaday, guud ahaanna uu doonaya inuu cadaadis saara markaasi Taiwan si aanay cidi ugu soo dhowaanin. Balse Mareykanka ayaa isagu markasta markaasi xabadka u garaacda Taiwan iyo difaaceeda. Iyo dooni ay saarnaayeen 200 oo qof oo saacadihii ugu dambeeyey degtay ayaan eegi doonaa oo ay dad ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay markaasi guud ahaanba xog iyadoo la xiriidha aqoonsiga Somaliland wadamo iyo sidoo kale guud ahaanba saaxiibada ugu dhow ee Villa Soomaaliya ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay jiraan wadamo afar ilaa iyo shan ah oo dhabada ay qaaday Israa'iil qaadi doona, islamarkaana ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, taasi oo ku tilmaamay markaasi inay tahay musiibo iyo sidoo kale guud ahaanba arrin weyn oo markaasi ah disaster. Uu ku tilmaamay guud ahaanba inay tahay wax aanan la aqbali karaynin. Wuxuu sheegay in wadamadan ay qayb ka noqon karayaan wadamo ku yaala gobolka Geeska Afrika, waxaana uu sheegay inay sameyn doonaan dadaal kasta oo ay isku dayi doonaan inay u adeegsadaan wadamada ay saaxiibka dhow yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid walba oo ka caawin karaysa in Somaliland aynan markaasi helin aqoonsi caalamiya. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in wadamadani haddii ay aqoonsadaan oo Somaliland ay gaadhay ilaa iyo markaasi dhowr wadan, in taasi ay ka dhignaan doonto in gebi ahaanba ay tegeyso ururada kala duwan ee markaasi gobolka iyo caalamkaba ku yaala oo la geyn doono qadiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dowladda Israel aysan ku ekaanin inay aqoonsatay Somaliland oo keliya, balse ay waddo dhaqaaqyo waaweyn oo ay dooneyso markaasi inay wadamo kale ku qanciso ama ay ka dhaadhiciso qadiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay markaa Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Israel ay markaasi guud ahaan bilowday inay iibiso qadiyadda markaasi dhowr iyo soddonka sano jirtay ee markaasi Somaliland, iyadoo sidoo kale ay dowladda Israel cadaadinaysa xitaa markaasi dowlado oo ay lacago iyo sidoo kale guud ahaanba ku bixinayso kharashaad iyo dhaqaale ay ku bixinayso in Somaliland markaasi ay hesho wadamo kale oo aqoonsada. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud afka ayuu furtay cabasho iyo sidoo kale guud ahaanba catow ayuuna hadda bilaabay guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay u muuqato inuu quus markaasi uu kusii dhow yahay. Si kastoo xaalku noqdoba, dhinaca kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula soo hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana Abiy Axmed uu sheegay inuu kool ka helay markaasi dhinaca madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska iyo dowladda Itoobiya qorshayaal ay ka shaqeynayeen ayaa jira oo ay ugu waaweynayeen markaasi gebi ahaanba dhinaca badda, oo ay ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya waxaa inta badan fangareeyey ama bixiyey markaasi kharashaadka la xiriira iyo sidoo kale tababaro la siiyeyba dowladda Faransiiska, oo iyadoo aan la ogeyn ujeedada ay ka leedahay markaasi gebi ahaanba dowladdaasi Itoobiya. Balse ujeedada ugu weyn ee dowladda markaasi Faransiisku ay leedahay ayaa ah in dowladda Jabuuti markaasi Ismaaciil Cumar Geele halkaasi iyo kursigaasi lagu sii hayo, haddii cid kale ay imaatana Jabuuti in gebi ahaanba ay waayi doonto Saameynteeda gobolka Geeska Afrika iyo waddan keliya ay ka joogto markaasi gobolka, maadaama dowladda Faransiisku ay wajahaysay jab xoogan oo wadamada galbeedka Afrika kasoo gaadhayay oo ay iska soo eriyeen markaasi gumaystahaasi muddada dheer markaasi dhiigga ka jaqayay, iyadoo Faransiisku markaasi lagu tilmaamo dalka ugu doqonsan ee markaasi gumaystayaashii soo maray qaaradda Afrika. Waxaana uu doonayaa in noloshiisa oo dhan markaasi uu wadanka uu iska haysto oo uu gebi ahaan markaasi waa gumaystihii ugu xumaa ee soo mara markaasi qaaradda Afrika. Gumaystayaashii kale waqtigii markii u dhammaaday 1960-meeyadii markaasi waa ay wada tageen oo dalalkii markaasi way u madax baneeyeen howlahooda, balse Faransiisku waxa uu gebi ahaanba bilaabay inuu dowladihii kusii dhex jiro, khayraadkoodii uu qaato, sidoo kalena uu dowlado macmala markaasi u sameeyo oo uu isagu markaasi gacanta ku hayo. Waana waxa hadda Jabuuti markaasi ka taagan. Wararku waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa ula hadlayo Emmanuel Macronka markaasi Faransiiska, islamarkaana uu leeyahay dowladda Etoobiya waa inay qaadataa mowqif markaasi guud ahaanba lagaga soo horjeedo Somaliland. Balse dowladda Etoobiya arrinkaasi waa ay diiday, waxaana gebi ahaanba ay tilmaantay inay ku ekaan doonto aamuskeeda, haddii ay hadashana markaasi dowlado fara badan inay u fiicnaan doonin markaasi hadalka dowladda Etoobiya ay ku hadlayso, taasoo markaasi la tilmaamay in gebi ahaanba ay kasii nixisay Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdoba, dowladda Etoobiya waxaa leeyahay haddii ay dhinac jirta markaasi 80% waxay jirtaa dhinaca Somaliland iyo dalka markaasi Israel iyo guud ahaan Mareykanka iyo xulafadaasi ay dhankooda markaasi jirtaa, oo ay dowladda Etoobiya markaasi waxay u baahan tahay gebi ahaanba markaasi inay soo gaadho Badda Cas. Cidna ma dooneyso marka inay guud ahaan markaasi ay xilligan coleytan ay gasho iyo weliba dagaalo siyaasadeed. Itoobiyana waa dowladdii ugu horreysay ee ka dhawaajisa markaasi inay Somaliland aqoonsanayso, walow ayna aqoonsanin xitaa haddiiba ay ku dhiiratay oo ay ka dhawaajisay markaasi inay Somaliland aqoonsanayso, waxay ahayd wixii kusoo jiiday ayaa leeyahay guud ahaanba indhaha caalamka Somaliland inay aqoonsi caalamiya ay hesho. Oo mar haddii la sigay mar labaad, waxaa leeyahay Somaliland waa ay ku guuleysatay, waana ay markaasi heshay aqoonsigii, waxaana ay noqonaysaa guud ahaanba in hawshu ay halkaasi kasii socoto. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Shiinaha ayaa isku hanjabay kadib markii Mareykanku uu markaasi Shiinaha uu u sheegay ama uu amray inay markaasi joojiyaan dhoolatuska iyo cadaadiska ay saarayaan dowladda Taiwan. Shiinuhu waxa uu bilaabay inuu dhoolatus ka sameeyo markaasi jasiiradda Taiwan hareeraheeda, isagoo markaasi geeyey guud ahaan markaasi qalabkiisa casriga ah ee dhinaca ciidamada. Waxaana la arkayay markaasi maalmihii ugu dambeeyey iyadoo Shiinuhu uu bilaabay dhaqaaqyo military oo dhanka hawada iyo baddaba ah oo uu ka sameynayo agagaarka markaasi dowladda dalkaasi Taiwan. Malaha markii ugu horreysay ee uu Shiinuhu sameynayo arrinkani, mar walba oo xaalada ay jiraan oo uu shaki markaasi galo oo uu sameeyaa markaasi Shiinuhu in uu markaa waxa uu doonayaa uu u sheego Taiwan inuu joogo oo waxoogaa yara cabsi geliyo, yara ruuxa markaasi cid walba kusoo socotana ay sidaasi markaa uga istaagto, oo dusha ayuu rabaa markaasi inuu ka ilaashado guud ahaanba jasiiradda Taiwan. Balse Mareykanka oo isagu mar walba la jira markaasi Taiwan, islamarkaana la tilmaamo in cidda halkaasi ku haysaba Mareykanka ay tahay markaasi Taiwan, ayaa isagu mar walba u taagan oo xabadka u garaacda markaasi difaaca Taiwan. Waxaana hadda ugu baaqay in dowladda Shiinuhu ay si degdega u joojiso cadaadiska ay saareysa markaasi dowladda Taiwan. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa sheegay inay isdifaaci doonaan oo ay gebi ahaan markaas ka difaaci doonaan dulmiga uu sheegay inuu markaas Shiinuhu uu ku wado iyo inuusan dalkiisa qabsan doonin Shiine si walba oo markaasi midabyo usoo samaysto. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi madaxweynaha dalkaasi Taiwan. Shiinaha waxaa loo arkayaa in uu doonayo markaasi ama xilligan uu markaa arkayo saameynta gobolka ka socota iyo guurguurka socda iyo arrimaha markaasi socda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha jira, taasoo keenaysa markaasi inuu tallaabooyinkan qaado ayaa la leeyahay. Waxaana Shiinuhu uu si cad u taageeraya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo kasoo horjeeda markaasi Somaliland. Waxaana uu hadda arkayaa in Somaliland oo waddan noqotay oo la aqoonsaday markaasi ay sidoo kale aqoonsan doonto dowladda Taiwan, oo ay markaasi gebi ahaan u noqon doonto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata, walow Taiwan ay haysato markaasi dowlado dhowr iyo toban ah oo aqoonsan oo ay baasaboorradooda iyo dukumentiyadooda ka shaqeeyaan. Haddana Shiinaha ayaa cadaadis xoogan markaasi ku haya, oo dhibaatada ugu weyn ee dowladdaasi ay ka dhismi lahaday ka socon laadahay waa markaasi Shiinaha, oo isagoo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn markaasi caalamka. Dhinaca kale, 7 qof ayaa ku dhintay doon ay saarnaayeen 200 oo qof oo degtay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana doontan la tilmaamay inay saarnaayeen muhaajiriin markaasi kasoo kala jeeda wadamo kala duwan. Ilaa iyo hadda Soomaali lama xaqiijinin, balse waxaa berihii ugu dambeeyeyba marayay markaasi marinada kala duwan ee badaha Soomaali fara badan, dhalinyaro u badan oo markaasi iyagu ka tallaabayay xeebaha iyo sidoo kale guud ahaan badweynada markaasi kala duwan, gaar ahaana badda Mediterranean-ka iyo sidoo kale badda dhinaca markaasi wadanka Spain. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.